Muddadii 3da bilood ee kusimo madaxweynehan ahaa, nin korneel ahaa, Ibraahim Xaashi Gaawow la yiraahdo,
Oo reer Bilaal ah.
Oo reer Bilaal ah, Baydhabo oo maanta ninkii ee xasiliyey ahaa, Germany wax kusoo bartay, oo Dowladdii kacaanka, oo runtii qualified ahaa, intaasoo sanana corneel u waday, gurigiisii, ilmihiisii dhowr jeer bam lagu riday, qarax ya oo dowladnimo darteeda loo dhibaateeyey, ayaan merito waxaan u gartay in ninkaasi janannimo loo labiso.
dowladdii kacaanka.
Janannimadiisii uu qaatay, waa labistay, Baydhaba loogu dhigay. Rag baa kasoo daba qayqayliyey.
Rag Rag maxay ah markaa?
Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Niman ayaga yacni maba ninkan inuu bixiyo awood uma laha Dalxa.
Ma Dalxa awood uma lahay leeyihiin, mase ninkaan ma mudnay leeyihiin oo ninkay diidan
Hadde waxay ayaga ka aaminsanayn, ilaan waa og tahay Siyaad Baray ayaga ay ku yiraahdeen Jareer Weyne markii ay waayeen nin jenaraal ah, Jaalow Siyaad weli waa jirtaa jug hoosaadki, maxaa jirooy jenaraal jareera loo waayey? Waa nimankii yiri waaye oo dadkan ee Xamar ee maanta aad og tahay waxa ee dowladda sare ee kumanaanka iyada ay dhistay, haddii xaqooda la siinayo Jareer Weyne iyo Mudulood le waaye. Wax kale ee dowladanimada ee inta lasoo qafaalo ee kaalay ama iskaa wax u qabso ya Xamar ku sheegan karo ya kaalinaan ku lahayn. Ee haddii maanta ee la fiiriyo waxa guryo ee maanta ee dowladda ee iskaa wax u qabsay wax kulisaysa, og tahay banaanbax haddii la yiraahdo dowladda la taageerayaana, barbaarta gaashaamaan iyo Jareer Weyne lasoo bixinayo.
Iyo marka aan dib ugu noqono ninkii jananka soo xirtay Baydhaba oo adigu aad dallac siisay.
Kow.
Haye, Baydhaba wuu soo istaagay ninkii.
Kuwa Weliba Cabdullaahi Yuusuf ee asaga ee xogeyne iyo qaar waaya bay yiraahdeen Talxad waxaan u bilaabay berin wax kaluu samaynayaa.
Waa raggii madaxweynaha ku dhadhawaa.
Raggii Madaxweynaha ku dhowdhawaa. Madaxweynaha wuxuu ku mahadsanya, wuxuu yidhi oo sootaan dalka uga tegay maaha. Soo ninka 3 bilood ee wadanka hadduu isaga joogay, maxaa diidaya kusima madaxweynaha uu yahay? Kheer Allah siiyo.
Nin dowladnimada yaqaan maaha.
Ciidamadii baan wax ka dhisay, ilaan ciidankii ugu horreeyey ee maanta ee ayaga loo xiro maaragtay ee dib u dhiskoodii dadkii bilaabay number one baan ka aha. Kuwii diyaaradda la saaray ee loo dirayay Bin Laden ay wax kusoo bartaan Ethiopia, anaga iyo Xaabsad ayaa xoolihii loo qalay. Ciidanka ninkii go'aamiyaan ahaa ee anaga aan irin nin walba oo xildhibaana 15 laga rabaa oo ciidanka loo qoro. Dad aanan xataa shan keeni waayaa jiro, ku daran dhahayn anaga ku darsanayn ya wixii ay keeni waayeen dadkii keeni kara ha lagu daro. Dadkii kale ee maanta ee keeneen ee u badnaa Hawiye iyo maarata iyo Jareer Weyne ya ciidankii bilowgiisa xooga dadka ee la qoray ee tababarna ee aadeen marna Uganda, marna Kenya, wixii kale ee ayagana Daarood ee ka yimid oo asagana Cabdullaahi Yuusuf ayagana Puntland kasoo gurmadeen oo Saciid Dheere ya iyo raggaasi raggaasay la kaceenay la jaan qaadeen ee ahaayeen bilowgii dowladnimada halkaasaan. Marka waxaa waaye
Madaxweynuhu wuxuu yiri waa dalacsiin karaa ninku.
Waa dalacsin karaa.
Dalkan uga tegey.
Dalkan uga tegey.
Kadib maxaa dhacay marka ninkii aad dalacsiisay?
Kadib ninkii caadi buu dad baa isku dayay inay ay walaaqaan. Sheekh Shariif, kheer Allah siiya, isagana abaal waxaan uga hayaa, markuu yimida laysku dayay in rag ayaga oo aniga gadaashayda uu igu dayday uu sameeyey tabtaas hal bille isaga sii hay ahaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu dallacsiiyey Bashiir Goobe, wuxuu dallacsiiyey Cabdiqayb Diid, wuxuu dallacsiiyey Dhoomaal nin la yiraahdo.
Aadan Madoobe dalacsiinaya.
Asaa dallacsiiyey.
Dhuumaal, hay.
Ha, waa faham sooma? Wiil kale oo asaga ee gadaashiisa taagnaan jiray, Maxamed Nuur la dhihi jiray oo casaa oo hadama ahaa, ma gartay ya, asagana waa dallacsiiyey Sheekh Aadan Madoobe. Afartaasuu dallacsiiyey. Waa wadadii aniga aan furay ayuu isagana kusima madaxweyne, ilan markii Sheekh Shariif ee asaga ee madaxweyne intuusan noqonin si haye hal bil ayaa Sheekh Aadan Madow ahaa. Cabdullaahi Yuusuf markuu baneeyey, Sheekh Aadan Madowna intaasuu sameeyey. Aniga kayga la isku dayay marka in asaga la qujeeyo. Shariif, Allah khayr siiyo, Sheekh Shariif wuxuu yidhi kaagana inuu shaqeeyo ya kuwa adig ku juqjuqeeyana kuwada ya ayaan u joogi doonaa yiri. Yakhay kayga aniga marka lagu dhegaayo, Indha Cadde waa joogaa, generaalnimadiisa aniga ma fargelinayo, asaga oo generaal waqtigii Sheekh Shariif u labistay. Way fahamsama imisa generaalo aanan xataa soo marin. Marka sheegow lagu dheganaa arrintaasi ka jawaabay aniga oo madaxweyne Xasan Sheekh intuu dalacsiiyey ya oo aan dikareetadiisa aan hayno ee wiil maxkamadda intuu soo istaagay uu yiri laba xidig luu ahaa naaneesay ku tahay jaja jaja. Madaxweynaha xataa laba xidiglaha inuu ka dhigi karo janan, kuwa aan soo marinaa ayaga janan ahaa. Waxyaabaha ee godobta ee annaga dadka ee annaga markaan codkooda ku hadlayo.
Ee aan laga aamusi karin qeyb ay ka ahayd.
Janankii aad dallacsiisay.
Waa shaqeey.
Waa shaqeey.
Waa shaqeey maahane.
Xagee ku dambeeyey markaad?
Hadda nin xoogaa nin odayoo noqday.
Janannimadiisii, Hawshiisii.
Janannimadiisii weli isbitaalka xooguu mar joogay, mar wuxuu ahaa ninka waxda canshuuraha miya ee turbataariyada ee dekada ee madax ka ahaa. Marka fahamsoma waa nin hadda taariikhda gashay, janankii Dalxa la yidhahdaa, ma garatay?
Ilaa hadda.
Nin kalaa jiray oo asagana hanti dhowraha guud ah, Cumar hanti dhowr la dhihi jiray, oo asagana awood qaybsigii aan ku helnay oo hadda mar kale aan isha naloo soo saarin ya, oo qaarkood anaga in wax nalaga goymaan, wax nalooguma daro. Booskii annaga aan banayn qof kalaa loo magacaaba. Laakiin dadka kalkii ay baneeyaan koodaa loo keenaa. Mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sida soo maha? Zuweyra baneeyey, xogeyaha joogtada ee maanta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Safiira laga dhigay, permanent secretary kale la keenay. Ninkii hanti dhowraha anaga ninkeeni hanti dhowrihii waa dhintay, hanti dhowre kale qabiil kale laga keenay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.